بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baan u mahadnaqaynaa walaalayaal, nimcadiisa dhamayska tiran ee aan la soo koobi karin. Walaalayaal, waxaa kaloon u mahadnaqaynaa inta ajiibtay ee runtii ka soo qayb gashay casuumaddii aan u fidinay ee ahaa in Ilaahay la isxasuusiyo, masaajidkanna la isugu yimaado, culimmadeenna runtii intii aynu kari karnana inaynu uga faa'iideyno inay fursadda ummadda la hadlaan oo midba dhinac ka eego arrimaha diinta oo uu faa'iideeyo. Sidaas darteed waxaan aada idinku mahadnaqayaa sida aada u ajiibteen ee aada arrinkaa runtii usoo aqbasheen. Waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya waxay noo bilaabmi doonaa duruustii aynugu talagalnay iyo casharkii koowaad baynu qaadanaynaa. Mawaadiicda aan idinku talagalnay walaalayaal, inkastoonu idiin sheegnay ilaa 6 cisho ayay socon doonaan, culimada idiin gelaysaana runtii waa ay kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a culimada inoo geli doonta sheekheena maanta ay hor fadhiya Sheekh Almis Sheekh Yaxya Sheekh Ibraahim. Mowduucana alfutuur mowduuc la yidhaha buu geli doonaa, isagaa idiin sharxi doona. Waxaa ka mid ah culimada inoo geli doonta Sheekh Ciise Maxamuud. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, waa laba sheekhoo aynu wada naqaano. Waxaa ka mid ah sheekha tafsiirka masaajidka inoogu dhigay Sheekh Maxamed Cali Biixi. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Waxaa ka mid ah Sheekh Mahad Ibraahim macaahidda Nuuraddiin maamulaheeda. Waxaa ka mid ah Sheekh Jaabir. Waxaa ka mid ah oo xagga dambe isaguna xagga dambe kaga jira aniga. Marka culimadaa nin qofba mowduuc baan soo siinay. Maalin walbana waxaa idiin geli doona laba sheekh, marka maanta laga reebo iyo maalinka dambe laftigiisa xataa waa keenaynaa. Waxaa soo gebagabayn doona insha Allahu maalinka ugu dambeeya wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaan ku soo dhoweynayaa muxaadaradii oo inoo bilaabanta, waxaa weeye alfutuuru asbaabuhu wa madaahiruhu wa cilaajuhu. Waxaana runtii inoo akhi Sheekh Almis Yaxya Xaaji Ibraahim. Ma idinla tahay inaynu arrinkaa kala faa'iidaysano? Casuumaddii ugu wanaagsaneyd dee maha raashi, diinta Ilahay baynu isku casuunnay. Marka casuumadda koowaad waxaa inoo soo diyaariyey oo maanta aynu ka aqbali doonaa oo aynu ka guddoomaynaa casuumadda Sheekh Almis. Ku soo dhowow sheekh.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا الشيخ محمد آذن الله خير siiyo, جزاه الله ألف خير، إلهينا ka abaalmariyo juhdiga iyo dacwadda uu wado imika 30 sano wax ku dhow gelaya, ama malcaamad qur-aan ha noqoto, ama masaajida tacmiirkeedii ha noqoto, ama dacwaddii guud ha noqoto. Jazaahum Allahu khayr. Iyo masaajidkeenna Masjidul Sunna, Sheekh Cabdullaahi Barbaraawi isaguna inoo joogo, isaguna Ilahay khayr ha siiyo, jazaahum Allahu khayran. Kasoo qaybgalkaas sharafta leed kaga soo qayb gasheen iyo hiilkaa aada u hiiliseen masaajidka iyo tacmiirka guriga Ilaahay subxaanahu watacaala aada camirteen, dhammaantiin idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka abaalmariyo. Hablaha ka shaqaynayana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inamadii dhallinyarada ahaayee abaabuleyna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayr. Darsigeenu maanta qaadan doona haddii Ilahay waxa weeyaan alfutuur. Kitaabkayga ii daa ya may inaan gacmaha taataagan doonaya. Jazaaka Allah khayr. Alfutuur waxa weeye, jazaakum Allahu khayran, qofku marka uu dadaalo ee uu dadaalo ee uu xamaasad dacwadeed, xamaasad diineed, xamaasad cibaadaysan markuu qofku dacwadda iyo diinta uu ku qaato.
Ayaa waxaa dhacda marmar inuu qofku daalo ama caajiso ama banjaro ama ka gaabiyo sidii u ahaa. Markaa darsigeennu waxa weeye, maxaynu cibaadada uga gaabinaa? Maxaynu dacwadda uga gaabinaa? Sidee baynu iskaga ilaalinaa inaynu ku dhex banjarno dikriga iyo cibaadada iyo dacwaddaba? Oo sidee baynu u ilaalinaa had iyo jeer xamaasadeenna? Sidee baynu u ilaalinaa qofku markuu cibaadadiisa gudanayo, dacwadiisa gudanayo, diintiisa ku dhex jiro, waxbarashadiisa uu maxootole ku dhex jiro, si xamaasad leh oo haddii eebu kuuro yahay foojignaan leh, sidee baynu u ilaashanaa oo aanu inoogu dhicin futuur, aanu inoogu dhicin oo ah inaynu ka gaabinno juhdiga haddii eebu kuuroo yahay dacawiga ah ama barashada diinta ama la imaanshada cibaadada lafteeda? Gadaal baan ka sheegi doonaa waxyaabaha keena haddii Ilaahay idmo. Darsigu ahamiyadda uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaleeceeyey dad munaafiqiina ayuu Ilaahay dhaleeceeyey. Munaafiqiintuna afkana waxay ka sheegtaan inay mu'miniin yihiin, uurkana waa ka gaalo, hada munaafiq. Markaasaa waxyaabuhu Ilaahay ku tilmaamay, tilmaamo badan buu ku sheegaye. Ta darsigeenna cilaaqada la lihi waxa weeyi, marka ay salaada u kacaan, salaadii kan waxaa looga jeedaa cibaadadii, laakiin Ilahay salaadiibu soo qaatay, cibaadadii, zakadii, dikrigii, soomkii, xajkii, Qur-aan akhriskii, cibaado idil. Laakiin tusaalaha uu Ilaahay uu soo qaatay waa salaada. Markay doonaan inay salaada tukadaan, waxyaabuu Ilaahay uu ku tilmaamay waxaa ka mid a culays ayay salaada ku tahay biyo Allah subxaanahu. Waa tilmaamaha lagu garto. Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa, ma oogaan salaada iyaga oo cagajiidaya mooyaane. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, markay xoolo la baxayaanay sadaqa la baxayaanna waxaad moodaa cadkoodii in laga jarayo bakhaylnimo awgeed. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, lama baxaan xoolahooda dar Ilaahay ilaa iyada oo la qasbayo, culays ay ku tahay mooyaane. Labu markaa Ilaahay soo qaatay, salaadda hadday u kaca is idhaahdaan, salaaddu waa ku culus tahay. Hadday doonaan inay dar Ilaahay wax ula baxaanna, iyadna way kahanayaanoo way dhibanayaan, way dhibsanayaan. Waa tilmaamaha lagu sheegay munaafiqa. Aayadka Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanah: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa. Markay salaada u kacayaan dhibaato ayay ku tahay. Hee, yuraa'uuna annaasa, kicitaankooda xataa lilaahi maaha, dadka istustusaya, halaydin arko dadka tukanaya inaad ka mid tihiin. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, xuska Ilaahay xasuustaana waaba in yar. Markaa atathaaqul, qofku inay cibaadadu culays ku tahay, sadaqadu culays ku tahay, zakadu culays ku yahay, waa calaamado lagu garto qofkaasi socodkii iyo socdaalkii uu Ilaahay xaggiisa u socday inuu banjaray. Gaadhigu sooma banjaro? Bal gaadhi banjaray ka war, afarta shaagba ka banjaray, ma dhaqaajin kari? Saas oo kale. Markaa labadaa tusaale waxaynu usoo qaadanay sadaqada iyo soomka, sadaqada iyo salaadda waxaynu usoo qaadanay tilmaamaha Ilaahay uu ku bixiyey munaafiqiinta, uu ku bixiyey culayska ay dacwadda iyo diintu ay ku hayso, culayska ay sadaqada iyo salaadu ay ku hayso. Sidaa awgeed buu Ilaahay subxana wa taala wuxuu inagula dardaarmay: markaad cibaadada la imanaysaan ee diinta gudanaysaan ee salaadaha oogaysaan eed Ilaahay xaggiisa u dhaqaaqaysaan, la kaalaya degdeg, la kaalaya oo cagajiid iyo culays iyo idinka oo kahanayaana idinku noqone. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiina. Wasaaricuu, u baratama buu Ilaahay yidhi, dembi dhaaf xagga Ilaahay ka yimid u baratama, janno cirka iyo dhulka ballarhkeedu leegyahay u baratama, uciddat lilmuttaqiina, dadkii Ilaahay ka baqay loogu ballan qaaday. Muxuu ina leeyahay Ilaahay? Saaricuu, degdega. Iminka inteena halkan fadhida haddii la yidhaahdo dhowr dhowr jago, one block, 10 jago oo masaajidka agtiisa ku yaalla halkan agaarkee oo maran ayaa waxaa la siinayaa qofka ugu horeeya soo cagta soo dhiga, ka warrama, miyaad aad iisii dhegaysan lahaydeen? Waa inagii hadde. Haddii iminka la yidhaahdo sheekhu iclaamiyo, cafwan sheekh, hadduu sheekhu iminka iclaamiyo uu yidhaahdo 10-ka blockee ku yaalla halkan ku dhegan masaajidka waxaa la siinayaa qofka ugu horeeya cagta soo geliya, maxaa dhici lahaa? Sow maaha? Hada huwa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, anna waxaan idiin hayaa buu yidhi, jannaan idiin hayaa cirka iyo dhulka, yani 10 block maaha, 150 iyo 100 lagu dhuftay maaha. Carduha samaawaatu waalard, cir iyo dhul ballarhkeedu uu leeyahay qofkii baan siinayaaye. Ee maxay sameeya? Ma iisoo tukuba ma yidhi, ma iisoo gurguurta buu yidhi, ma idinkoo lugba qaadaya lugna dhiga yidhi, ii kaalaya. Muxuu yidhi? Ha, saaricuu, orda buu Ilaahay, soo iisoo orda buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Tilmaamka Ilaahay wuxuu yidhi dadka wanaagsan isagoo ka sheekaynaya, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Dadkaa waxay ammaan ku lahaayeen khayrba haddii la soo hadal qaado waa degdegi jireen. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, waanayna baryi jireenoo wayna tuugi jireen. Laba xaaladood, mar ayna doonayaan oo damac nagaga jiro Ilaahay, iyo mar ay naga baqayaanba. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen kuwo cabsi badan marka ay la dhaqmayaan buu yidhi Allah subxaana. Tilmaamahaasu Ilaahay uu ku sheegay. Muxuu ku sheegay? Khayrka waa u degdegaan, Ilaahay way baryaan mar ay naar ka baqayaan iyo mar ay janno doonayaan. Jannada markay doonayaan waa rahba, raqba, raqba bilgaaf bilgoyn, raqba. Marka ay naarta ka baqayaanna waa rahba. Labadaasa Ilaahay lagu baryaa subxaanahu wa tacaala. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ka magan galay cagajiid dacwadeed inaanay nebiga ku dhicin, inaanu daalin, oonu Ilaahay markuu xaggiisa u socdo ha aanu daalin. Tusaale yaroo tusaale wax lagu dhaweeyaa soo maha. Haddii maanta ay maxay tole ay gabadh saaxiibadaa ah oo caroos leh, ha haddii caawa lagu yidhaahdo kaalayo, hore lagugu sii sheegay, ha goormaad sii diyaar garownaa? Anigana guriga hablaha ii jooga waan garanayaa mogta ya abbaankaaba ka soo baxay hadda. Fiir, goorma sii diyaar garownaa saaxiibadda arooskeeda caawa? Ha maxay ismari, maxay iska saar, iskaawadee, isjajabi, isjiidjiid, so wax badan ma dhacaan. Aha, axaa jira hadda maxaa la wadaa markaas? Waxaad leedahay u saaxiibada ayaanay kugu arkin maxay hadde, soo ma 50-50 bay diidaysaa. Waxaad leedahay adiga oo halkaa isgee baas leedahay. Hadda fiiri halka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isla juhdigaa iyo dadaalkaa iyo farxaddaa kugu jirta marka aad saaxiibaddaa arooskeeda aad tegaysid, salaada cisho markaad u tukanaysaa intaasoo kale ma kugu jirtaa? Ya salaada cisho marka aad tukanaysid, juhdigaa aad u bixisay saaxiibaddaa maanta inaad soo aragtaan, ma u bixisa inaad Ilaahay hor istaagtid oo intaad u labisatid oo si fiican u xijaabatid ood ishagaajisid oo sujuudda dhigtid oo sijaayadda aad dhigtid, ha ma tidhaahda Allahu akbar, Ilaahu waa ikano waan imid halkaas? Markaa Ilaahay una leeyahay war cibaadada u degdega oo dikriga Ilaahay u degdega, idinka oo jecel jacayl idinkoo idinku jira oo hiloobaya u hiloobaya Ilaahay hor istaagiisa subxaanahu wa tacaala. Nabiguna waa ka acuudu billah, wuxuu allahuma inii acuudu bika min alkasali, Ilaahow adaan kaa magan galay buu yidhi. Kasal, caajisnimo. Kasal waa maxay? Waa wax aad qaban kartood haddana aanad qabanaynin. Kasal baa af Carabiga ka siin laam, wixii baad qaban kartaa laakiin haddana waad cagajiidaysaa. Allahuma inii acuudu bika min alkasal. Wixii ma qaban kartid waana doonaysaa, cajzi baa la ydhaha. Wa acuudu bika min alcajzi. Labadaba nebigu waa isku daray sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow shay aan karo oo haddana aan ka cagajiidayaan kaa magan galay. Ilaahow shay aan doonayo laakiin aanan karin, taagtiisii aanan hayna, waa kaa magan galay. Allaahuma inii acuudu bika min alkasal wa acuudu bika min aljubn, fulaynimana adaan kaa magan galay. Wa acuudu bika min alharam, asaasaqna adaan kaa magan galay. Wa acuudu bika min albukli, gacan adeegna adaan kaa magan galay Ilaah subxaanahu wa tacaala, oo sidan unde adaan kaa magan galay. Futuurku markaa waa adigoo cibaadadii jecelo, diintii kusoo soo hanuunayo, aad u cibaadaysan jiro, Qur-aanka aad u akhri jiro, masaajida maxay tolo ku badnaayo, asxaabtaada aad isku xidhnaydeenoo Qur-aanka wada subcin jirteenoo Khamiis iyo Isniin aad wada soomi jirteenoo aad cibaadadeedu ahee ay u diiraneyd, ayaa maxaa dhacaya? Hoos baad u dhacaysaa. Kama tegaysid faraa'idkii kama tegaysid, laakiin sunankii iyo khayraadkii faraha badnaa ayaad maxay toolay ayaad maxay toolay ka tegaysaa. Futuurku wuxuu leeyahay aqsaam buu leeyahay. Caajisnimadu waa aqsaam. Qismiga koowaad, qofku daacaadkao dhan buu ka tegayaa isaga oo karaahaysan cibaadada. Duulkaas waa munaafiqiinta, Ilaahay naga badbaadiyo. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Kuwaas waa munaafiq.
Munaafiqu cibaado dhan lama tuso, waa u dhibsanaya cibaadaba. Kaas waa nooc taynu ka hadlaynaba maba ahaba. Oo waa kii nabiguna lahaa sala allahu calayhi wasalam: afqalu salaati cala almunaafiqiin, munaafiq salaada ugu culus inuu gutaa waa salaatu alcishaai wa salaatu alfajr. Salaada cishaha iyo salaada fajar laguma karo, culays bay ku yihiin. Walow yaclamuuna maa fiihima la atowhumaa walow xabwa. Hadduu og yahay buu Ilaahay yidhi munaafiq salaada cisho iyo salaada fajar khayrka ku jira, xabadka isagoo ku gurguuranayuu iman lahaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kaas inagu kuwaynu ka hadlayna maaha, Ilaahayna inagama dhigo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Kooxda labaad ee futuurka ama kasalka caajisnimada u gala waxa weeye kasalu cibaadaadka qaar ka mid ah ayuu ka caajisayaa. Ma nabca, ma nacsana, ma diidana, oo haddii la wacdiyo ii ducey buu koodha Ilahay inuu soo hanu, war salaada tuko, ii duco insha Allah war hanu, diintii ma nabca, laakiin haddana waxbaa haya, salaadii waxbaa ka haya, soonkii waxbaa ka haya, xijaabkii waxbaa ka hayo, waxuunbaa haddana haya, laakiin maaha munaafiq ma aha. Waxa weeyaan asxaabu shahawaat, shahwadiisii baa qaalib ka ah, nooc min alfaasiqnimo, dunuubtii baa ku fara badan. Ha, waa kooxda labaad ee caajisnimada. Labadaa kooxoodba meesha laga haysta ee cudurku uu ka haystaa waa qalbiga. Fii quluubihim marad fazaadahum allahu maradan. Halkanuu cudur ka jiifaa, cudur cibaadada u diidaya, kaana kuwaana kama hadlayno. Kooxda saddexaad waa maxay? Waa kasalun caamun badaniy. Qalbiga kama boko, munaafiq ma aha, cibaadada ma nabca, ha marka la wacdiyo waa baraarugayaa, diinta waa jecel yahay, salawaadkii waa la imanayaa, laakiin haddana hee in yaroo caajisnima iskaga jirta, xamaasad wixii kuma wado, ha xamaasad maxay toolay male. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alardi. Waa saxaabadii Nebi Maxamed aayaddaas la hadashay. Saxaabadii Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadla, wuxuu yihi subxaanahu wa tacala, jazaaka Allah khayr, yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayow, maa lakum maxaa idin helay, idaa qiila lakum haddii la idin yidhaahdo infuruu u dhaqaaqa oo u baratama fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo jihaadkii gala, hee ithaaqaltum ila alardi, culays baad la dhaqaaqi kari laadiin inaad fulisaan amarkii Ilaahay, culays baa idinka hay, culaysku halkuu idinka yimid. Kooxdaasi waa kooxda wayna haysata innaguna. Qofku cibaadad waa jecel yahay, Ilaahay waa jecel yahay, Nebi Maxamed waa jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, haddana laakiin cibaadadii waxuunbaa ka yar, waxuunbaa u diidaya. Kooxda saddexaad, kooxda afaraad waxa weeyaan caajis. Had iyo jeer caajis maaha. Ramadaantoo kale waa fiican yahay, xilliyada xajkoo kale waa fiican yahay, xilliyada la yidhahdo waa la soomaya waa fiican yahay, xilliyada muxaadarooyinka la yidhahdo kaalay waa kan wuu camiraya, wuu imanayaa, haddana laakiin marmar bay u goynaysaa, marmar buu haa sidii la rabay aanu iska ahayn. Labadaa kooxood waa labada kooxood aan ka hadlayo. Labadii hore waa munaafiqiin oo Ilaahay naga badbaadiyo kuma lihi biidni illahi tabaaraka wa tacala. Labada dambe laakiin kooxdan afaraadi waaba shay dabiici ah. Maalin baa nin la odhan jiray Xandalat Alusaydiy, waa reerkiisa, dadkii Nebi Maxamed waxyiga u qori jiray wey sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxa uu yidhi: Abubakr Sidiiq baanu kulannay aroor, waddaanu ku kulannay. Abubakar baa igu yidhi: kayfa anta yaa Xandala? Inaga isweydiinada, war iska warran, sidee la yahay, a iska warran buu ku yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi Abubakarow, naafaqa Xandala, munaafiq baan ahay buu yidhi, anu munaafiq baan ahay Abubakarow, iga leexo, munaafiq waan munaafaqoobaye. Qaala subxaana Allah. Abubakar baa kelmaddii ku weynaatay. Subxaana Allah waa kelimatu tacajubin, kelimad la yaab la soo maha. Subxaana Allah, maa taquulu, waa maxay waxaad ku hadlaysaa? U fiirso Xandala, Nebi Maxamed baa kugu aaminay sala allahu calayh wasalam qur'aankii inaad qortid, waxyigii inaad qortid. Ma Nebi Maxamed baa munaafiq aamini lahaa sala allahu calayhi wasalam? Subxaana Allah, maa taquulu, waa maxay waxaad leedahay? Markaasaa wuxuu yidhi, dhegayso buu yidhi Abubakarow, waxaan idhi wuu yidhi, nakunu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yudakirunaa binnaari waaljanna. Markaanu nebiga ag joogno buu yidhi Abubakarow, ee uu nebigu na xasuusiyo jannada iyo naarta, markuu nebigu na xasuusiyo, xataa kaannaa ra'ya caynin, waxaad moodaa buu yidhi inaanu jannadiiba daalacayno, naartiina inaanu arkaynaad moodaa buu yidhi markuu nebiga aanu ag joogno sala allahu calayhi wasalam, siduu noo wacdinayo iyo iimaanka iyagu halkuu gaadhsiisan yahay. Jannana waanu tilmaanteeda aragnaa, Naarna waxaad mooddaa inaanu isha saarnoonu arkayna ayaadna mooddaa buu hee. Faidaa kharajnaa min cindi rasuulillah, markaanu laakiin nebiga ka soo baxno, caafasna alaswaaja, ee aanu dumarkayagii wax ka doondoonno, waalawlaada, ubadkii aanu la ciyaarno, waaldaycaat, beerahayagii aanu ku mashquulno. Saddex xaaladood wey: dumar iyo caruur iyo hanti ganacsi. Saddexdaa markaanu ku mashquulno, hee, fanasiinaa kaiira, wax badanoo wacdigii iyo waanadii nebigu noo sheegayay sala allahu calayhi wasalam waanu ilownaa. Laa ilaaha ila Allah. Muxuu yidhi Cumar? Abubakar muxuu yidhi? Fawallaahi inaa lanalqaa mila haada. Abubakar intuu isagu is ammaanay muu odhan, war anuu kulama mid ihiye, hawshu adubay gaar kuu tahay mu odhane. Muxuu yidhi? Wallaahi kula mid baan ahay buu yidhi. Anna intaa un baan ahay. Markaa xabiibka la joogana iimaankayga iyo damiirkaygu cirkuu maraa, markaan hawlahan kale adduunka ku mashquulana waxba iska kay bedelo, sidii hore ma ihi. Alina kicibiyo nabiga inoo geey sala allahu calayhi wasalam, nabigaynuu sheeganaa warkeenne. Fantalaqnaa, waanu soo baxnay buu yidhi. Waa Abaa Xandalata Alusaydi iyo Abubakar, aniya Abubakaroo wada soconna, xataa dakhalnaa calaa rasuuli illahi sal slam, ilaa aanu nebiga usoo galnay. Qaala lahu Abaa Xandala ayaa nebiga ka xishooday. Abubakarow nebiga saaxiib ahaaye sal slam buu yidhi, Abubakarow adigu u sheegdee. Ha, Abaa Xandala wuxuu yidhi mila maa qaala liabi Bakr, intii Abi Bakr uu ku yidhi oo kale ayuu isna yidhi. Dhegayso markaa muxuu nebigu sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ku jirtee, an low taduumuuna ka calaa maa takuunuuna cindii fi dikri, haddaad ku waartaan marka aad ila joogtaan iimaankiinu halkuu gaadhsiisan yahay, haddaad sidaa ku waartaan, lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum, malaa'igtaaba idin gacan qaadi lahayd, sariirihiinna idinku salaami lahayd, waddooyinkana malaa'igtaa idinku gacan qaadi lahayd. Walaakin yaa Xandala, Xandalow, saacatun wa saaca, saacatun wa saaca, saacatun wa saaca, halaaa maraat, saacatun wa saaca. Cibaadada wad wad wado, mar baad xoogaa ka yar neefinaysaa, yar iska dhasanaysaa yar, saasoo haddana waad ku soo kacaysaa, haddana mar baad ka yar neefinaysaa, saas oo kale. Oo dee noloshoo dhani ma Qur'aan akhris iyo salaaduba miyaanay hawlo kale ku jirin? Hawl markaa nebigu waa u sheegay Xandalo, wuxuu yidhi: waa dareenkani wuu jiraaye, sidan aad marka aad ila fadhidaan haddaad ahaa malaa'ig baad noqon lahaydeen. Ilaahayna idinkuma talagelaan maxay noqotaan malaa'ig. Ilahay idinku haddii kale malaa'ig buu Ilahay idinka dhigi lahaa. Dee Ilaahay bashar buu idinka dhigay. Oo waa kii Cumar ibn Khataab lahaa: wallaahi marmar baan qalbigayga ka dareemaa buu yidhi inaanu cibaadada aada ugu soo jeedin. Macnaha salaaddaa ka tagaa ma hadde waa intii dheeraadka ahayd ayaan yar dareemaa buu yidhi. Faalhuu qaliilan, naftaa ka soo neefiyaa buu yidhi yar. Faalhuu qaliilan, waan soo jeedaa, markaan soo jeedsado ayaan haddana kula kacaa buu yidhi, haddana mar labaad oo halkii aan ka sii wadaa. Walikulli naf walba waxay leedahay xilli ay banjarto, ayuu nebigu xadiiskii saaca ku sheegay: likulli nafsin sharah. Nafuhu marmar bay caajisaan. Waa tan imka aynu ka hadlayna. Markaa imika naftu marmar bay caajisaysaa, markaasaa waxa marka yar caajisto u yar khafiifi, u yar khafiifi, ha yar nasata in yar, ha deedna haddana ku soo celi. Fa maxay toolay halkii ay caadada kugu baratay baro. Maxaan ku garanayaa? Tilmaamaha aan ku garanaya waa maxay inaan banjaray ama caajisay ama sidii la rabay aanan u socon? Tilmaamaha maxaan ku garanaya? Deg deg baan u sheegay. Kow, altakaasulu can alcibaadaat, cibaadaadkii la imaatinkoodiiba culays igu noqonaya. Labo, waxaan dareemayaa qalbi engeg, aayadda Qur-aanku ima taabanayo, wardi wacdigu ima taabanayo, aakhiro xasuuskeedu culays badan iguma hayo, xabaasha iyo qabriga iyo aakhiro iyo su'aalahaas marka lasoo hadal qaado ima saamaynayaanoo werwer weyn iguma hayo. Intaasoo dhan kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Oo waxaad dareemaysaa qaswatu qalb, waa calaamaha calaamada lagu garto. Oo dadkii hore way dareemi jireen. Sheekh weyn oo maxay tolay Layth la odhan jiro, reer Qaahira, reer Masar ahaa, dadkii hore ah, ayaa waxaa u yimid Sheekh Moxamed ibn Idriis Shaaficiy, sheekhan ay Soomaalidu madhabkooda haysto ayaa u yimid.
Imaam Shaafici dhalinyaru ahaa, Laythna wuxuu ahaa martabadii macallimiintiisa ayuu ahaa. Markaasuu ku yidhi, Layth baa ku yidhi, maxaa xertii kaa soo kaxiyey? Ardaydii aad wax u dhigaysay maxaad uga timid? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan dareemay buu yidhi, sheekhow, qaswatu qalbi, qur-aankii ima saamaynayo, qur-aankii waan akhrinayaaye, laakiin qur-aankii ima saamaynayo. Muxuu Layth ku yidhi? Ma odhan dambiilaa tahayoo xaaraan baad cuntayoo ee wuxuu yidhi, anna kula mid baan ahay buu yidhi, anna kula mid baan ahay, sidaadoo kale aan ahay buu yidhi. Maxaynu samaynaa? Waa ina kici buu yidhi, xertay ardayda fasaxo, ina kici, Qaahiray joogaan, inagee buu yidhi masaajidkii Nebi Maxamed Madiina, haynu soo cimraysanna buu yidhi, haynu tagno cimro, kadibna haynu sheekhay, adigana saaxiibkay, adigana sheekhaagay Maalik ibnu Anas haynu u tagno, saaxiib almuwada, nin garhweyn oo maxay toole nebiga u eeg sala allahu calayhi wasalam, oo ka xishooday Madiinada inuu kaba ku xidho meel uu Nebi Maxamed maray, sideebaan anoo kaba xidhan u dulmaraa buu yidhi, ha oo ilaalinaya haybadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayay u yimaadeenoo sheekhii markuu arkay labadii sheekhoo wada socdo buu yidhi, war maxaa idin keenay? Oo meesha laga tegayaa maaha Xero Awr iyo Jigjigayar maaha, intan maaha, waa Qaahira oo la tegayo, yani intaasoo bilna waa la sii socon, bilna waa la soo socon, diyaaradi ma jirto, ha geel baa la koraya iyo wixii waaweynaa, rafaad iyo mashaakil. Sheekh Imaam Maalik baa markuu arkay labadii sheekh buu, maxaa idin keenay? Maxaad soo doonteen dee? Ardaydii aad uga timaadeen, kutub baad dhigayseene, ha? Markaasuu imaam Laysla hadlo, wuxuu qur-aankii baa na saamayn la, ma dareemayno qur-aanka raadkiisii ma dareemayno. Imaam Maalik wuxuu yidhi, anna wallaahi idinla mid baanahay, an ah ardaydaasaan iska amba bixinayaaye, masaajidka caawa cishaha markaynu ku tukanno ay arday dadku ay amba baxaan, saddexdeenu haynu isla hadhno, yaynanu bixine. Ummaddii baa amba baxday, salaaddii baa la tukaday, waa la kala dhaqaajiyey. Imaam Maalik baa isugu yeedhay labadii sheekh, leerhka inoo baktiy bu, leerhka nalka leedh ma jirina dee, baalkii berigi hore siraajkii faynuuskii inoo bakti, faynuuskii baa dab laga siiyey, meeshu waa madow. Imaam Shaafici baa ugu yaraayo, ugu da'yaraayo, dhalinyaro cod macaanaa. Imaam Shaafici baa qur-aanka nagu akhri, akhri Shaafici qur-aanka, wax kaloo qalbiga qaboojiya baad garan qur-aan ahayn, mafish wax kale. Qur-aankii buu akhriyey, qur-aankii buu akhriyey, qur-aankii buu akhriyey. Dhexda markay marayaan baa saddexdii wadaadba guuxoodii la maqlay, hililililili, garhkii baa qoyey, isay u ooyayeen. Salaadii fajar baa la eedaamay, waa isku dhegeenoo waa isa salaameen. Markaasaa mid walba la yidhi, wixii aad u timid waad heshee, ordo ardaydii xertii ku noqaadaba. Sidii baa lagu ababaxay. Maxay daweynayaan? Safarka intaa leeg maxay u galeen? Juhdiga intaa leeg maxaa ku kiciyey? Maxay doonayeen? Ma cid bay xil ka rabeen? Ma ganacsi bay u socdaan? Ma bakhaar bay ka kacay? Waxay u socdaan madin garan. Qur-aankaan akhrinaya ima saamaynaya keliya bas. Waxaan rabaa keligay markaan joogo qur-aanka aan akhriyo, ma ka ooya anigu, ma damqadaa, ma baqaa markaan naar soo dulmaro, jannada markaan arko ma hilooba, nebiga marka laga sheekaynayo qur-aanka ilaahow itus ma idhaahdaa, caruurtayda ma u baqaa, ubadkayga ma u baqaa, walaalahay ma u baqaa, dadkii iga horreeyey ma u duceeya, ma la falgala qur-aanka mise mid madooba? Allah ku yaqaan. Intaas isku du. Idan calaamada labaadee lagu garto inaad maxay toolay caajis dacwadeed inuu igu jiro waxa weeyaan qur'aanka oo isaamayn waaya. Saddex, inaan dareemi waayo mas-uuliyadda diinta iga saaran. Haddaan moodo diinta iyo qur'aanka iyo salaada iyo masaajada iyo hablaha iyo xayiga aan ku noolahay diinta inay wadaadada saaran tahay, xilka diinta wadaadada inoo haya mise waynu wada haynaa? Ya ma mas-uul baynu ka wada nahay mise qolooyinkana ka mas-uula? Hadda waa inagii hadda ya innagu waxaynu yar aaminsannahay imaamka masaajidka, sheekha malcaamadda qur-aanka haya, wadaadka tafsiirka inoo dhiga, ka yara ina yar wacdiya, kuwaasaa diinta innaga inoo haya, by wikaala agency, iyagaynu siinay agencynimada. Laakiin inagu, aniga iyo adigu, inaynu mas-uul inaynu ka nahay taana. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Amaanadaas aniga adiguba wayna saaran tahay. Qodobka tilmaamta kale aan ku garanay waxa wey alihtimaamu bidunya. Waxaa igu badanaya mashquulka adduunkan ku mashquulaya in badan. Daaha sooma naqaano, daahyada, duraaxadda sii wadaa, daaha, duraaxadda, wax badan baan sheesheegi malaha. Ha, maxaa cusub maanta?
Kee soo baxay, keebaa maanta maraya? Ha, alihtimaamu bidunya. Ha, wadaad reer Burco ahoo culammada iminka joogta ah, laakiin wadaadadii waxdadii, dadkii waxdada la odhan jiray ee lixdanaadkii dhallinyarada u kacay, ha, ka midoo laakiin iska sabool oo iska shaqaysto oo maalintii soo hela de luqmad ceeshkiisa, ha, ayaa xaaskii islaantii u yimid. Wadaadadii isaga la da'da ahaa ayaa isla kaceen oo xoogaa wada lacagaystayoo bakhaara wada yeeshayoo guryihii fadhiyada ka bedelayoo daahyadii yar qurqurxiyeyoo, ayaa xaajiyaddu kuwanay u tagtaa, asxaabteedii bay soo ziyaarataa dee. Markaasuu soo noqda isagoo dhiidsan oo bastii ah. Markaasay tidhahda, warkay naga bedel oo kan inaga bedel. Markaasuu yidhi, eeyaahe buu yidhi, eeyaahe hee, saxaabi aakhir zamaan baan ahaye, saxaabi aakhir zamaan asaa igula dhaqan buu yidhi. Waxba ma hayo buu yidhi, culayska iga daa buu yidhi, intaasaaban dirqi ku hayaaye, saxaabi zaman dambe nool baan ahaye. Ana adeeri khafiif. Alihtimaamu bidunya. Ma maradaad eegaysaa? Ma dharkaad xidhan tahay? Ma dahabkaad xidhan tahay? Ma gaadhiga aad saaran tahay? Ma kursiga aad ku fadhiisanayso? Ma waxaasaad mashquul ku tahay? Mise mashquul waxaad ku tahay cibaadada, camalka, qur-aanka caruurtaada, dariskaaga cibaadadooda, kuwa dariskaaga agtaada ku gaajoonaya, malcaamadda agtaadu sidee bay maxay toolay tahay? Hamigaagu waa maxay? Hamiga aad sidaa maxay toolay? Haddii marka aynu xagga dhaldhalaalka adduunka haddaad u badannana, qofkaas markaa waxa weeyaan culays dacwadeed, culays cibaade ayaa saaran. Haddii intuu Ilaahay u siiyana uu ku mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, laakiin aanay ku ahayn ahmiyad gaara aanu siinaynin dhaldhalaalka adduunkana, waxa weeyaan khayr badan buu qofkaasi rajaynaya. Alictidaadu binafs, qofku inuu iscajab geliyo, qofku inuu iscajab geliyo, anaa saxsan. Taasina waa calaamad ku tusinaysa qofkaas inuu cibaadada aad maxotole uga gaabiyey. Han soo aruuriye cilaaju lfutuur deg deg han uga baxo, lix qodoboo deg dega haddii Ilaahay. Maxaynu ku daweynaa? Kow, qof kastoo inaga midii marada uu xidhan yahay, huga aynu xidhannahay, ma ilaalinaa mise ma ilaalino? Maradaynu xidhanna ma ilaashanaa mise ma ilaashanno? Soo ma ilaashanno? Hadday marato oo ay duugowdo maxaynu ku samaynaa? Waynu iska kadibna maxaynu soo qabsannaa? Hadday meel ka jeexanto maxaynu ku samaynaa? Waynu sooma toltolanno. Waa maro aynu ku asturayno maxay? Cawradeenna, soo maha? Fiiri, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, tallaabada koowaadee qofku uu aanu dacwadda iyo diinta aanu ku caajisin, tacaahudu liimaani wa tajdiidih. Sida marada hugaaga aad had iyo jeer u eegtid, ma uskagowday, iska maydh, ma go'go'day, mid kale ku bedelo. Sida aad dharkaaga u ilaashatid, iimaankaagana u ilaasha. Number kow, ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhluqu thawb, alaa fas'alu allaha an yujadida lakum iimaanakum, buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Iimaanku buu yidhi wuu madhaa sida ay u madhato marada aad huwan tihiin. Maradiinu sida ay u madhato ayuu iimaanku u madhaa. Ilaahay waxaad ka baridaan inuu Ilaahay iimaanka idiin cusboonaysiiyo. Ilaahay weydiista buu nebigu leh sala allahu calayh wasalam. Marka tallaabada koowaad waa maxay? Mar buu qofku intuu muslim noqday ayuunbuu iimaankiisu halkaa taagnaanaya ma aha. Iimaanku waa ziyaadaa, waanu nusqaamaa, soo maaha? Marka had iyo jeer tallaabada koowaad hubso: salaada seed ku tahay, cibaadada seed ku tahay, soo jeedka seed ku tahay, qur-aanka seed ku tahay, dikriga seed ku tahay, dunuubta sideed ku tahay. Haddaad aragtid intaasoo kuu ziyaadayna, alxamdu lilah dheh, sii ziyaadi. Haddaad aragtid intaasoo nusqaan uu ku jirana, towba degdega la kaalayo, sii ziyaadi. Laba, muraaqabat allahi waalikhaaru min dikrihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ilaalinayo. Ha, mayna arkaya mise inama arkayo? Ya, so inama arkayo? Qof iminka agtaada ku weyn adiga, qof aabbahaa ama hooyadaa ama macallinkaagii ama ayeeyo, ha, miyaa suurtagal tahay hortooda wax xun inaad ku samaysay? Suurtagal ma tahay mise waa laga dhuumanaa? Markuu qof wax sameynaya muxuu sameeyaa? Ha, hablaha dhallinyarada weliba markaynu dhalow dhalowda ciyaarayno hawsha, ha, maxaynu sameynaa? Hooyo horteeda maynu ku samayn karnaa? Aabbana ka warran, walaalkaaga weynna ka warran. Intaynu ka erjeesanayno soo celina, ha, maxaan qabtaa dhaa, soo ma? Ha, markaa waa fiicanta, xishoodku waa fiican yahay, xishoodku waa sax wey, waa sax. Waxaan leeyahay, war qof nooloo kula midaad ka xishootay inuu kugu arko maxay qalad inuu kugu arko.
Waana qof he, laakiin agtaada qiimo maxay toolay kule. Muraaqabat llahi waliktaaru min dikrihi, waa inaynu ogaanaa had iyo jeer inuu Ilaahay ina mutaalacaynayo. Macallin Qur'aan ayaa doonay ardaydii uu Qur'aanka u dhigayey inuu caqiido inuu u baro, diinta inuu baru doonay. Roodhi buu soo jarjaray. Roodhi tacrifuuna, roodhi soo ma garasaan? Ya khubs, laxoox waxun dheh, ayuu soo jarjaray. Ciyaalkii yaraa buu u qayqaybiyey, mid walba in yar buu siiyey. Orda oo wuxuu yidhi, tago oo nin walowba roodhida waxaad ku soo cuntaa meel aanan cidina kugu arkaynin. Ciyaalkii baa yaacay, mid albaab la hoos gala, mid ceel ku hoos dhuunta, mid sariir ku soo hoos goosta. War soo ma hadde ayay ha fiiri, hadda waa la soo noqday. Macallin, waan soo cunnay. Macallin, cidnana ma arkaynin. Macallin, waan soo dhameeyey. Mid baa yidhi, ariga hoobi laxooxdaada adeer, intaada yareed hoo, maxaad u soo cuni weyday? De soodigii yidhi buu yidhi, meel aanan cidina kugu arkayn ku soo cun. De haa, de meeshaan isdhahda ku dhuumaba Ilaahay baa i arkaya buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu sheekh intuu ka yaraa gacanta saaray buu yidhi, darsigii waad fahamtay, darsigii waad fahamtay. Darsigaan idiin dhigayayba waxa weeyaan muraaqabatullaahi. Ada saasay macallimiintii hore ardayda yaqiinka iyo caqiidada ugu beeri jireen, iyadiyo practical ah oo dhanna entertainment ah oo qosol yar ku jira dee, dhanna education iyo waxbarasho ay maxay tahay. Muraaqabat llahi waliktaaru min dikrihi, inaynu taana ay nagu weynaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira, oo duurka Ilaahay laga boqow, duurka Ilaahay rumeeyow, Ilaahay xusa xus badan. Waa cibaadada keliya ee la yidhi badiya. Salaada waxaa la yidhi shan adoo ku darsada mooyaane. Soonta waxaa la yidhi bishii adoo ku darsada mooyaane. Xajka waxaa la yidhi cumrigaagii mar adoo ku darsada mooyaane. Zakada waxaa la yidhi 2.5%, waa marka aad haleeshid sanadkii hal mar. Ha, intaasoo dhan waa maxay? Waa cibaadooyin kooban, ilaa dikriga Ilaahay baa la yidhi subxaanahu wa tacala maba koobna isagu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xusid fara badan. Saaxiibadaabaa kuu joogta, waa lagu soo ziyaartay, gurigaad fadhidaan, waa la sheekaynayaa, waad dhegaysanaysaa. Qalbiga haddaad Ilaahay ka xusaysid, yaa ku og? Yaa ku og? Ii sheeg, cid baa ku og? Wixii laga sheekaynayna waad maqlaysaa, waad dhegaysanaysaa, waqtina kaama lumin, waqtina kaama lumin. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira waladikru llahi akbar. Ilaahay soo hadalqaadkiisa iyo xuska Ilaahay alla weynaa. Hee, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Aadamaha ka sheekayntiisa qalbigaa ku bukooda, Ilaahay soo hadalqaadkiisana qalbigaa ku qabooba. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Meesha qalbigu ku xasilmaa waa Ilaahay soo hadalqaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee inaga ilaalinaya inaynu caajisno, inaynu cibaadada iyo dikriga iyo dacwadda markaynu gudanayno, alikhlaasa waltaqwaa. Yaad u tukanaysaa? Yaad u soomaysaa? Yaad diinta u baranaysaa? Maxaad doonaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waaaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Alikhlaas, dar Ilaahay u samee waxa aad samaynaysid, Ilaahay agtaada ha ku weynaado subxaanahu wa tacaala. Qalbigaagana caafimaad dhig, qalbigaagana caafimaad ha galo. Waa qodobka afaraad. Alam nashrax laka sadrak. Nebi Maxamedow, laabtaada miyaanan waasic ka dhigin? Cudur oo dhan maanan kaa qaadin? Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil. Laabtooda wixii ku jiray xume miyaanan ka saarin? Ducadii walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Ilaahow, qof laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah yidhi laabtayda nacayb ha u gelinin. Hadda waa duco, hadda dadkii saalixiinta ku ducaysan jiray. Hadda fiiri hadda, oo waa maxay? Laabtaada inaanu qof walaashaada muslimka ah iyo walaalkaaga muslimka ah xumo laabta inaanad ugu, xataa hadduu kugu qaldamay, xataa haddii wax xun lagaaga sheegay, xataa xantaadu hadday ku soo gaadhay, adi maxaa lagaa rabaa? Cafa Allah wasaamax. Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam maalin isagoo saxaabadiisa la fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi, halkaa waxaa idinka soo gelaya nin ahli janno ah. Nin baa soo galay, weji garhkiisa weysadii uu soo weysaystay biyihii uu ka da'ayo.
Saxaabadii baa wada eegay, nin la garanaya maaha oo caana, raggii waaweynaaye saxaabada caanka ahaa, VIP dii top 10kii maaha, dadkii la garanayay maaha, iska ag fadhiisto, iskala ag tukaday. Isla maalintii kaluu nebigu sal slam, ninka halkaa ka soo gelaya waa ahli janna, waa isla ninkii oo soo weysaysto, iska socdo oo iska ag fadhiistay. Isagu warkan ma oga. Markii saddexaad, waa maalintii saddexaad, waa isla ninkii haddana. Saxaabi saxaabada ka midaa yidhi, war ninkan wuxuu nagu dhaafay ee uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saddex jeer janno ugu ballan qaaday waxay tahay waa inaan soo ogaadaa. Intuu gurigii ugu tegey buu yidhi, wareedha, aabbahay baanu islaynay, kowdhe, caawa meelaan seexda ma haysta, laba dheh, han kula seexda, bal iska seexa buu yidhi halkaa. Saadii cishaa nabiga la soo tukaday sala allah alay slam. Ninkii waa iska yimid, waa iska seexday, ma kicin, qur'aan uma kicin. Salaadii fajr marka la eedaamin buu weysaysto, nebigu buu la soo tukaday sala allah slam. Aroortiina waa iska shaqo tegey. Saxaabigii baa yidhi, malaha aduu maanta kaa xishooda, uu kaa dhacay maanta, uu ka dhacay sababsoo afkii maaha magaalada, maanta aduu kaa dhacay malahee, bal uu kaa xishooday, daayo birina ugu celi. Aan weli aabbo waanu ishaynaayaa, kula seexdo, iska seexa waaye. Hoostaan ka yar khaawusaya buu le, bal inuu wax qabta iyo waxma qabtaba, iska seexdaa. Salaada fajarun buu kacaa, nebigunbuu tagaa, waa la tukadaa, aroortiina magaaladu galaa. Habeenkii saddexaad, war caawana igu celi, wuu igu celi, waxba. Maalinta saddexaad buu qabto, war kaalay buu waryahay, war aabbahays baanu laynin, meel aan seexdana ma waayin, ee nebigaa saddex jeer kuu ballan qaaday ahlu janna inaad tahay sala allahu calayhi wasalam, waxaad nagu dhaaftay noo sheeg. Nagama salaad badnid, nagama soom badnid, nagama soo jeed badnid, igama qur'aan akhris badnid. Ha, war waxaan Nebi Maxamed uu saddex jeer uu janno kuugu ballan qaaday waa maxay? Markaas war dhegayso buu yidhi, warka haddii la sheego horta waa bishaare eh, taas horta waa bishaare buu, marba nebigu hadduu soo hadal qaaday waa bishaare eh, dhegayso buu yidhi, idinkama soom badni buu yidhi, idinkama qur'aan akhris badni, laakiin markaan habeenkii seexanayo ayaan ummadda Nebi Maxamed qalbigayga ka saamaxa oo nabadgeliyaa buu yidhi. Ilaahow cidna xuma uma hayo, samaax, kii wax ii geystay iyo kaa wax ii geysanba ummaddu waa iga nabad gashay, carabkayga iyo gacantayda iyo adinkayga iyo qalbigayga uurkaygaba ummadda Nebi Maxamed waa ka nabad gashay sala allahu calayhi wasalam. Ma arrin adag ba arrinkaas? Maynugu adag yahay? Ma samayn karnaa? Qof walowba halkaa inta yare kuugu xidhneed iminka ma sii daynaa? Samaax ma nidhahnaa? Samaax ummadda Nebi Maxamed waa nabadgelinay. Qofku caayay, qofku xantay, qofku dhibay, qofku boobay, intaba samaax ma nidhahnaa? Saaxa nidhahna. Qodob idan taasina waa daruuri, leanna qalbigaagu markuu caafimaad qabo ayaa maxaad helaysaa? Waad xasilaysaa, waad xasilaysaa, waad iska qaboobaysaa. Waxaad heshan alxamdulilah baad odhanaysaa, waxaad weydana Ilaahay baa isiin baad odhanaysaa. Walaalkaayo qurux badan ka nixi maysid, walaashaayo qurux badan ka nixi maysid, walaashaayo Ilaahay subxaana wa tacaala khayraad badan siiyey maxaad odhani? Ilaahow iyada u ziyaadi, anigana daana isii dheh, ila Ilaahay khasnadiisa way buuxdaaye. Laakiin ha odhanin Ilahow maxaad iyada u siisay, taas ma istaahishee, hoosta ha ka cunin, ha cunin, Allah yaxfadik, Allah yaxfadik, yactiiha. Waxaa ta Ilaahow iyadana dharji, odayga u hagaaji, ubadka u hagaaji, khayraadka oo dhan sii, anigana intaa yaro in kale isii, Ilaahu anaa iskaga baahanahay. Beri anoo gaari sheekh weynoo caana gaari la saaran, idiga sheekeeye, ayaa gaadhigii baa istaagay oo gaari qurux badan baa na ag maray, itijaaha kale noo ag maray. Gaadhigii baan aad u sii eegay, gaari yaro fiicanna waa gawdha. Sheekh baa intuu saa ii soo jeediyey qoorta ayaa wuxuu yidhi, soodiga aad u eegay buu igu yidhi, asha gaari waa qurux badan yahay baan. Markaasuu waxaad tidhahdaa buu yidhi, Ilaahow isagana u barakee, anna isagoo kale Ilaahow isii dhe buu yidhi. Ma ilooba darsigaa intaan noolahay. Ilaahow isagana hee u barakee dheh, anigana Ilaahay maxay ku tahay khasnadiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala way buuxdaaye. Laba qodob baa ii dhiman oo degdeg. Qodobka afraad ama shanaad waxa weeye ambiyada duruustooda barta, ambiyada ka sheekeeya, dhibta haysatay ka sheekeeya, farxadday haysatay ka sheekeeya. Ulaa'ika aladiina hada Allahu, kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyey. Nebi Maxamedow, fabuhudaahum muqtadi, hanuunkooda ku darsa. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Nebi Maxamedow, uga sheekay sheekooyinkii ka horreeyey iyaga, bal inay fikiraan oy maskaxda wax ku qaataan bay mudan yihiine. Asabru dulqaad, asabru dulqaad. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay moodayaan inay waanu mu'miniin baanu nahay keliya in lagu daynayo iyada oon la imtixaamaynin? Waa la is-imtixaamaya. Ubadkaa lagu imtixaami, caafimaadkaa lagu imtixaami, Hayntaa lagugu imtixaami, imtixaankay waa taagaya adduunka intaynu joogno. Adduunku waa meel imtixaaneed. Maxaa lagaa rabaa? Maxay? Sabr iyo dulqaad baa lagaa rabaa. Waqti haddaan hayn lahaa waxaan idinka sheekeyn lahaa Nabiyullaahi Ayuub iyo islaantiisii, xaaskiisa, wixii kala dhex maray. 18 sanno ayay guriga ku haysay islaantaasi odaygeeda, xataa uu jidhku daatay odayga Nabiyullaahi Ayuub, hilibkii baa daatay. Markaasaa xaafadii looga wada yaacay. Cid allaale cid quudisa, cid allaale cid wax siisa ayuu Nabiyullaahi Ayuub waaye. Intay mara keentay oy dhulka ku soo jiiday odaygeedii ayay suuqa keentay. Afka waxay cunto ay siisay weyday, timaheediioo dabnaa intay maqas ku qaaday timihii iska xiirtay, dhukuro iska dhigtay, timihinta iska xiirtay ayay timihii doontay, tiri suuqa ka soo iibi timaheedii si ay u hesho odaygeedii waxay siiso. Intii ay suuqa ku maqnayd, xadiisku Saxiix Bukhaari buu ku jiraa, waa saxiix, ayaa laba nin baa soo agmaray Nebi Ayuub halkan jiifo oo cad ah. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Alla dembigu galay weyna, waxaa laga jarayaa weyna waa Nebi Ayuub." Markaasuu Nebi Ayuub halkii gacmaha Ilaahay kor u taagay. Ma adkaysan karayno kolka marba haddii dhaga hadal yimid. Dhaga hadal baa Rabbow yimid, dembi kaama gelin, waad og tahay, nebigaagii baan ahay. Rabbow, innii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Waxay helay waa adiga arkaya ee Rabbow meesha iga soo gaadh. Islaanta intay timihii soo iibinaysay fay, Nebi Ayuub waa ka kacay, gurigii buu tegey, caafimaadkii Allah u soo celiyey, waaba meedhanayaaba. Islaantii baa tiri ay baa meesha ku cuntay, suuqii bay ku dhex dawaqday. Ayuub yaa arkay, gurigii bay iska timid iyada oo quus ah. Waaba Ayuubo quruxdii Ilaahay u dhammaystiro, odagay taqaanay oho, dhallinyaro markuu ahaa oho, meedhanayo oo raydha. Ha halkaa markuu marayay buu roob da'ay, ayax dahaba hadduu inagu soo hoobto ka warrama imka, ayax dahaba ka warrama, ma aad maynu aruursan lahayn? Ha markaasuu Nebi Ayuub meedhashadii iloobay, dahabkii buu aruursaday. Markaasuu Ilaahay la hadlay: "Ayuubow, adoo buko miyaanan ku caafimaadin? Islaamtiina miyaanan caafimaadka kuugu darin? Maxaa day ayaxan ku fashay abudahabka ah?" Markaasuu intuu Nebi Ayuub qoslay buu yidhi: "Ilaahow, fadligaaga lagama dhergo, caafimaadkuna waa all right, dahabkuna waa all right." Eesh cala nebi. Ilaahayow buu caafimaadkuna waa ku inta yarna waa ku darsanayaa buu Ayuub. Hadda fiir oo waa maxay? 18 sano sabr. Noloshu waxay u baahan tahay maxay? Dulqaad iyo sabir bay noloshu ay u baahan tahay. Qodobka ugu dambeeya adducaa walisticaana. Ilaahay baynu baryaynaa markaas. Waa inay maalin walba waa inay ku jirtaa saacadaheenna xilli aynu Ilaahay barinaa subxaanahu wa tacaala, aynu Ilaahay isku keliyeysanna, ha oynu Ilaahay u sheegno dareenkeenna hoose, waxaynu doonayno, waxa inaga maqan. Intaadna siisayna alxamdu lilah, Ilaahu intaana waan doonayaa. Duco adduun iyo duco aakhiro. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati waqinaa cadaaba. Ubadka u ducee: rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahu qalbigayga ha bedelin. Rabbanaa laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ood Ilaahay aad baryayso subxaanahu wa tacaala. Udcuunii astajib lakum, ibarya buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anaa idin ajiibi doone. Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu udcuu rabbakum tadarucan wakhufya. Nebi Maxamed baa salaad tukiyey maalin sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi saxaabada ka mid ah ku daba tukadayoo markii salaaddii dhammaatayba ninkii wuu kacay. Markaasuu ninkii nebigu u yiri: "War kaalay," buu yidhi, "kaale, maanad Ilaahayba miyaanad barin?" buu yidhi. "Adigu Ilaahay ma ducaysatid miyaa?" buu yidhi. "May, waan ducaystaa," buu yidhi. "Oo maxaad tidhaahdaa?" buu yidhi. "Waxaan idhaahdaa," buu yidhi, "salaad kadib, salaad kasta kadib, Ilaahayow jannadana igeli, naarna iga ilaali. Intaasaan idhahdaa," buu yidhi. "Anu adiga iyo Mucaad warkan faraha badaneed ku ducaysatay anigu ma aqaano," buu yidhi. "Ducadan faraha badan ma aqaano," buu yidhi. "Anigu adiga iyo Mucaad, Nabi Maxamed sallam iyo Mucaad, duco badan baad akhridaan, anigu taa ma aqaan," buu yidhi. "Ee maxaad tidhahdaa?" "Ilaahow jannadana igeli, naarna iga ilaali." Nabi Maxamed intuu qoslay buu yidhi: "Annaguba labadan baanu yar xawaashaynaa," buu yidhi. Meel kalema tagne, xawlaha nudandin taa baa halkan kaga imaadaa halkan, laakiin meesha loo socdaa waa maxay? Ilaahow jannana igeli, Ilaahow naarna iga bad. Af Soomaali Ilaahay ma lagu baryi karaa mise laguma baryi karo? Innagii dee ma in af Carabi Ilahay ku barinaa mise af Soomaali ku baryi karnaa Ilaahay? Ya salaada dhexdeeda xataa markaan sujuudsanahay Anoo sujuudsan salaada waxa dhe Allahu akbar, faatixadii akhrista oo intii yarada akhriyi, rukuucay, ka kacay, sujuuda dhulka dhigo, subxaana rabbiya alaclaa saddexdii idhi, ducaan rabaa, waxbaa igu taagan, waran baa igu taagan, af carabigii aad uba kasaayo, maxaan sameeyaa? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana way iga dhammaatay, warankii weli waa igu taagan yahay, Ilaahay weli baanu kala dhargin. Afkaaga wala kala baxa, afkaagii Soomaaliga ahaa ama Hindikaa doontay taqaanid ku hadal, Ilaahay ku bari, isagaa leh. Afafkooda Ilahay isagaa abuuray, Carabigana isagaa abuurtay, Soomaaliga isagaa abuurtay. Ha, waxaa la rabaa uun marka aad soo kacdid, ha, inaad tiraahid wallahi Ilaahay waa kala, Ilaahay waanu kala boganay, Allah Ilaahay heedhe wixii aan qabay Ilaahay u sheegtay subxaanahu wa tacaala ayaa la rabaa in la yidhaahdo. Markaad Ilaahay aad baryaysid af Soomaaligaaga ku bari oo Ilaahay kaga maxotole kaga soo bax, saas oo kale. Ducadana badiya, ducadana badiya, ducadana badiya. Qofba qofka uu ka duca badan yahay. Ha, saddex buu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, culammaduna inoo sheegay. Dadka qaar baa, nin baa igu yidhi maalin dhow anoo Ingiriiska mara, yar dhalinyaro ah, Soomaalida meel wax ka barata ah, waxoogaa yar diintii ka yar tashwiishay, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay bari, Ilaahay bari baadna leedihiin. Markaa ku dhahaa Ilaahay anu kuma lihi, Ilaahay baa yidhi bari horta, anuu kuma odhan baan, Ilaahay baa yidhi udcuunii maxay astajib lakum, hada fiina Ilaahay baa yidhi, anu kuma odhan baa ku intuu Ilaahay ku yidhi baa ku wuxuu yidhi maalin kasta waanu barinaayo waxba kama hayna Ilaahay. War maxaa dhacay? Too much, too much buu yidhi, imisaanu leenahay buu yidhi, waanu daalnaybe. Markaasaan ku saddex bay culammadu yidhaahdeen baan idhi. Ha, Ilaahay markaad barido, kow, inuu deg deg kuu siiyo, maxay ku tahay Ilahay agtiisa? Musiibo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga awdo, ya maalin aan maanta ahayn inaad uga baahi badanto inuu Ilaahay dib kaaga dhigo. Adigu bani aadam oo deg deg badanta, iminkaad leedahay kaash igu dhib, adigu kaash ayaad leedahay, iminka baasha yacasee baad leedahay. Ha, Ilaahayna wuxuu leeyahay ayaabaa soo socda, adag baa soo socdee, maalintaad u baahan doontaaye halkaasaan. Laakiin marnaba Ilaahay inuu ducada aqbali waayo miyuu Qur-aanka inoogu sheegay? May. Ama waan iminkaad u baahantoon ku siin, ama musiibo kugu soo socotay baan kaaga xijaabi, ama yoomil aakhirood uga baahi badan tahay baan dib kuugu ayaan kuugu dhigi. Udcuunii astajib lakum. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinta Ilaahay ha dhaafo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, ubadka Allah inoo hanuuniyo, diinta Ilaahay subxana wa tacala ha inoo hagaajiyo ya rab alcaalamiin, masaajida Allah ha inoo camiro. Ilaahay waalidiintii inaga horreeyey xijaabtay, na dhalay, na soo barbaariyay, inta xijaabatay qabriga Allah ha u nuuro, inta noorna ciz iyo sharaf Allah ha ku noola yaa rab alcaalamiin. Ubadkeenna ubadkii quratulcayn inoo noqon laha Ilaahay ha inooga dhigo, inamadeena iyo hableenaba Ilaahay ha soo hanuuniyo yaa rab alcaalamiin. Macaasi Ilaahay ishooda iyo dhagahooda Allah ha ka ilaaliyo, shayaaiin alinsi waljini Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga qabto, Qur-aanka Ilaahay ha inoo barakeeyo, arsaaqda Ilaahay ha inoo barakeeyo, hablaha Allah ha inoo barakeeyo, aabbayaasha inamada Ilaahay subxana wataala ha inoo barakeeyo, dhulkana iyo waddankana aynu degannahay ciz iyo karaamo Allah ha inagu noolaysiiyo. Macallimiintii Qur-aanka ee diinta inoo soo dhigay inta xijaabatay qabriga Allah ha u nuuriyo, inta noole weli qalinkii haysana Ilaahay ciz iyo sharaf iyo maqaam sare Allah ha ku noolaysiiyo. Qof kastoo dadka Ilaahay ugu yeedhay carabkiisa Ilaahay tuf ha geliyo. Ilaahay ducaada diinta faafinaya Ilaahay ha garab qabto yaa rab alcaalamiin. Dadkana Ilaahay hanuun khaalisa Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta islaamka iyo muslimiinta khayr la doonaysa Ilaahay magacooda kor ha u qaado. Islaamka iyo muslimiinta iyo Nebi Maxamed inta dhibaysana Ilaahay ha ka qabto yaa rab alcaalamiin. Gaaladana Ilaahay ha soo hanuuniyo, gaaladana Ilaahay ha soo hanuuniyo, haddii kalena dhibtooda Allah inaga qabto yaa rab alcaalamiin. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayr.